Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo.
Waxaa weeye gabadhaas Nadiiro waan ku qaldamay. 14kii boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa iga raallaa hadan intii iyo famiilka oo dhan.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto channelka subscribe, muuqaalkana aad like saarto. Haddaba maanta waxaynu falanqeyn doonaa, waxaanu kuu soo gudbinaynaa warar argagax badan, warar yaab badan oo degdeg ah. Fanaanada caanka ah ee Nadiira Nayruus oo uu aabba Soomaaliyeed sheegtay inuu dhalay, balse haddaba sheegashada saacada kadib war degdeg ah aabbihii Soomaaliyeed ee sheeganaya Nadiira Nayruus oo afka furtay, isagoo raaligelin degdega kasoo bixiyey iyo weliba isagoo sheegay sababta ugu khaldamay iyo wax kasta siday u dhaceen. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa sababta keentay inuu aabbahan Nadiira Nayruus ku khaldo gabadh hore oo uu furay, isagoo ka tirsanaan jiray ciidankii hore ee Soomaaliya, taasoo keentay inuu Nadiira Nayruus ku khaldamay iyo siday wax kasta u dhaceen. Haddaba sidaynu ognahay, xalay hore ayuu oday baraha aabba Soomaaliyeed baraha bulshada muuqaal soo dhigay oo soo duubay isagoo sheegaya inuu Nadiira Nayruus dhalay. Haddaba Nadiira Nayruus ayaa iyadu iska difaacday in aanu aabaheed dhalin oo sheegtay weliba aabaheed maanta inuu ka hooseeyo.
Gabadhaasoo hadda Nadiiro Naadiros, macnaha gabar dad oo 14 wiil iyo sideed gabadhood baa iga maqan oo ay ku jirto gabadh ay ku jirto hooyadana inay Burcad tagantaha lii sheegay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaan ka shaqaynaya. Aniga nin sargaal baan ahay, haddana gobolka Gedo ayaan. Aniga naag reer Dalal eh ma guursanin, waxaan guursaday naag Isaaq ah oo ciidagalo ah. Waxaa weeye gabadhaas Nadiiro waan ku qaldamay. 14kii boqolka Qur-aanka Kariimka ayaa iga raallaa hadan intii iyo famiilka oo dhan.
Sidoo kale waxa aada ula yaabay oo dhigaha Soomaaliyeed gelgelay arrintan oo baraha bulshada aada ugu faaftay runtii, balse xaqiiqada dhabta ayaa ah waa aabba Soomaaliyeed oo wakhtiyo hore gabadhuu guursaday inaanay u dhashay ay ugu dambeysay isagoo magaalada Burco ku sugan. Gabadhaas uu guursaday iyadoo ay ilmaheedii ay dhashay iyo ay hooyadeed Burco ay ku sugan yihiin. Taasoo haddaba sidaynu ognahay Nadiira Nayruus reer abtiyaasheedii kasoo jeedaan xagga deegaanada Somaliland. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Nadiira Nayruus ayaa iyadu difaac adag ka gashay oo sheegtay in ay dhaar ku marayso inuu aabaheed dhintay oo ay taagnayd geeridii aabaheed oo ay ka qayb ahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay asxaabteyda qaaliga. Sheegatadu way badatay. Mar la dhaho Nadiirana la qabiil ah oonan dad aan la qabiil ahayn, maray dhahaan aabaheed baan ahay. Odaygaa 90 jirka xikmadda intay soo dhamaatay aniga igu soo dhamaatay. Kulaha Nadiire aabaheed baan ahay, waan baafinaya, halii geeyo. Marka asxaabteyda qaaliga ee iisoo diraysa waxaan u sheegay ana aabahay alxamdulilah meesha loo baahnaa buu jiraa oo la wada sugayso. Aabahay wuu dhintay, aabahayna Maxamed Cigaal la dhahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Odaygan weyn ee 90 jirka aa lacagta inta soo siisa ku qaraabanaysid, intaad iska daysid adigu magac raadso walaal wiilow, kheyr Allaha ku siiye.
Curudkiina muxuu sheego hataa yaraantii wataadee.
Bismillah, anu yaraanaaba reerka dhan baanaa u yare. Muxuu dadka kale dhan usoo sheegan waaya markuu ani isoo sheegana wiilasheena dhan intuu ku ilooba?
Wallahi Soomaalida way halaawdo mar qof qabiilkiisa layska sheegto oosan ahayn.
Qofna wuxuu iska soo jaraa Nadiiran ku qabiil oo aniga dadkeena waaba qof aanan isbaba.
Haddaba ilaalo kale oo la raacay iyo xogogaallo ayaa loo waayay xaqiiqa dhaba, balse arrintan markii dambe waa la caddeeyey. Adigu aakhirkii aabbihii Soomaaliyeed oo hadlay ayaa sheegay inuu aada ugu khaldamay Nadiira Nayruus, isagoo oo yidhi: "Waxaan idinku raali gelinayaa 114-ka Qur-aanka," taasoo ka dhigan inaanu aabbahani dhalin Nadiira Nayruus. Haddaba sidoo kale qiso xanuun badan oo dhex martay ninka Nadiira Nayruus oo isagu hore uga tirsanaa fanaaniin hore oo caan ah oo Soomaaliyeed ayaa isagu hees u qaaday Nadiira Nayruus iyadoo oynaysa Ayaa ay baraha bulshada ku faafisay. Taasina waxay keentay iyadoo shacaylkeedii iyo farxaddeedii la damaashaadaysa ay arrinta naxdinta iyo murugada ku reebtay ee baraha bulshada loo geliyey inay aabaheed cayday ama aflagaada u geysatay, maadaama oo ay tidhi aabbahan Soomaaliyeed dad ayaa intay qaad soo siiyeen ama in yar u soo dhiibeen yidhi, "Nadiira Nayruus waxaad ku tidhaahdaa annaga ayaa dhalay." Yaa faafiyey muuqaalka? Yaa soo duubay aabbahan Soomaaliyeed ee mar walba soo sheegaya inuu Nadiira Nayruus dhalay? Haddaba aakhiritaankii Nadiira Nayruus waa uu raaligeliyey, isaga oo sheegay inuu ku khaldamay, maadaama uu soo ogaaday in aabaheed Nadiira Nayruus aanu ahayn oo uu dhintay aabaheed, maadaama uu odaygaasi ilaalo lagu kalsoon yahay iyo xogxogaal u galay, wakhti dheer uu ku bixiyey sidii uu usoo heli lahaa xaqiiqada dhabta Nadiira Nayruus iyo cidda ay tahay. Balse aakhiritaankii wuxuu soo ogaaday inuu qar shafayay oo aanay ahaynba inantiisii. Balse inantiisii iyo hooyadii wakhtiya hore oo laga joogo 30 sannadood ka hor meelaha ayaa ugu wardambeysay, iyagoo xagga ayaa Burco soo hayaamay. Isaguna wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamadii hore ee Siyaad Barre. Haddaba arrintan yaabka badan oo baraha bulshada aada ugu faaftay ayaa dadka qaarkood qaarba ay si u falanqeeyeen, balse xaqiiqada dhabtahay waa tan oo muu dhalin odaygani Nadiira Nayruus. Waa adiga arkaya isagoo raaligelin degdega ka bixinaya oo leh, "Aad baan ugu khaldamay gabadhan, ma aha in aan gabadhan sheegto maadaama oo aanan dhalin." Haddaba xaqiiqooyin dhaba ayaanu halkan kugu soo gudbinay oo weliba aan wakhti dheer ku bixinay sidii aan usoo heli lahayn xaqiiqada dhabta ah iyo sababtii keentay inuu odaygan yidhaahdo Nadiira Nayruus aniga ayaa dhalay. Haddaba waa maxay sida uu muuqaalka aad ku arkaysa uu baraha bulshada ku faafiyey odaygani uu leeyahay muuqaalka hore Nadiira anaa dhalay? Sababta ay ku timi ma og tahay? Sababta ay ku timi dad badan oo Soomaaliyeed oo soo marmaray ayaa u sheegay inay Nadiira Nayruus xagga iyo Somaliland ka soo jeedo oo uu isiri maadaama ay isu eegaadeen inantiisii. Balse aakhiritaankii wakhti dheer iyo warwareeg dheer kadib iyo is-ogaansho dheer kadib oo weliba muuqaalo aada u fara badan baraha bulshada lagu duubay, markii dambe wuxuu soo ogaaday inaanu Nadiira Nayruus dhalin. Waxaan ku leenahay haddaba waa taa xaqiiqada dhabtaha iyo Nadiira Nayruus oo iyaduna shawaabo kala duwan ka bixinaysa sidaad muuqaalka ku daawatay. Waxaanu ku leenahay Xaqsoor TV waa xaq u heliyaha iyo weliba xaqiiqooyinka dhabta ah. Waxaan ku leenahay fadlan saar subscribe si aad noogu dhiirigeliso oo aan markasta muuqaalo walaal kugu soo duubno. Waanad ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee aada noola socoto.
Intuu igu ogaa marka labaada kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahay waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinjaadka intii kuu goysa lagu waa laguu gadaya qofkan dhaliile ha i dhaliili.